Subxaan Allah, Allaahuma najaynaa. Bal ila eega waxadan iyo wiilkeeda. Hooyo Carab ah ayaa maalin ayada iyo wiilkeeda dukaan xayawaanada yaryar lagu iibiyo isku raaceen. Bisaad ee iyo xayawaano badan ayaa meesha lagu haayay. Wiilkii waxa uu arkay mas, markaasuu dhahay: "Wow, maskan qurux badan caadi maahan. Wow, maskan quruxda badan innaba caadi maahan, waan ka helay." Ninkii meesha gadayay ayuu weydiiyey: "Meeqaa camal ayaad gadaysaa maskan?" Ninkii waxa uu dhahay: "$500 ayaan gadayaa." Wiilkii asoon hadlin ayay hooyadiis waxay dhahday: "Soo bax, naga wad meeshan, adiga salaad ma tukatid, cibaado kalena ma samaysid, maskan asiga lacag la'aan qabriga kugu imaanayo ee naga wad, $500 ma hayne." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadii adiga ku dhashay haddii sidaas ku tiraahdo, maxay tahay farxadda iyo nolosha aad sugaysid? Ilaahayow qaatamo xumo iyo salaad xumo iyo salaad la'aan iyo soon la'aan iyo saka la'aan hana dilin. Ilaahayow cibaadada noo toosi. Ilaahayow wixii aan qaladnay nagama ahan edab darro iyo kas ee waxay naga tahay jaahilnimo ee noo sax. Ilaahayow isan waalidkeena hadalladaas iyaysan na oranin oo ay afkooda nooga soo saarin. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Adikana Allahu akbar soo qora.